KNN.
Waa maalnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Januari sanadka 2022. Waa maalintii lixaad ee sanadka, waxaana dhammaashaha sanadkan ka harsan 359 maalin. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007dii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee wakhtigaasi jirtay ee albaabada iskugu dhufatay ilaa iyo saddex idaacadood oo kale ahaa Horn Afrik, Shabeelle iyo idaacaddii Qur-aanka ee IQK. Idaacadahan ayaana lagu eedeeyey in ay magaalada Muqdisho ay ka wadeen colaad hurin iyo la shaqeynta qolyaha lidiga ku ah nabadda. Isla maanta oo kale sanadkii 2007dii xildhibaano ka tirsan dowladdii kumeelgaarka ahayd ayaa lagu xiray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xildhibaanadan oo gaarayay ilaa iyo afar ayaana booliska Kenya waxay weydiiyeen su-aalo la xiriira eedeymo ay usoo jeediyeen dowladda Itoobiya oo wakhtigaasi ciidamadoodu ay ka dagaalamayeen gudaha dalka. Maanta oo kale sanadkii hore 2021kii waxaa magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Axmed Cabdinuur oo ka mid ahaa wariyaashii rugcadaaga ahaa ee kasoo shaqeeyay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Maanta oo kale sanadkii 1946dii doorashadii guud ee ugu horreysay ayaa ka dhacday dalka Filibiin. Maanta oo kale sanadkii 1950kii dalka UK ayaa aqoonsaday Jamhuuriyadda Shiinaha, iyadoona la sameysatay xiriir diblomaasiyadeed. Maanta oo kale sanadkii 2012kii 26 ruux ayaa dhimatay, halka 63 ruux oo kalena ay dhaawacmeen, kadib markii ruux nafti haliga ahaa uu isku qarxiyey saldhig boolis oo ku yaala magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii hore ee 2021kii taageerayaasha madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa weeraray xarunta Capitol Hill oo ay ku shiraan Koongareeska Mareykanka, iyadoona weerarkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo shan ruux oo uu ku jiray askari ilaalinayay xaruntaasi. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.